Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay maanta inaan la qaato wakti iyadoo ay tahay shalay oo ay ahayd bisha Noofembar 20, maalintii caruurta adduunka oo ahayd caruurta adduunka oo dhan khusaynaysay, ka dhiban ka faraxsan. Waxaan marka hore jecelahay inaan uga duceeyo dhammaanba dalalka ay dagaaladu ka socdaan ee caruurahoodu ay dhibaato fara badan marayaan, khaasatan dalalka muslimiinta ah amaba dhaqaale darradu ay haysato. Waxaa kaloon jecelahay inaan la qaato maalinta caruurtan xarunta agoonta ku jirta oo ah caruurtaydii oo aan jecelahay inaan la farxo. Waxay ahayd shalay ina la dabaal dego, laakiin shalay waxay ahayd maalin iskuulladu furan yihiin. Waxaanu dib ugu dhiganay maantoo Khamiisa oo ay fasax yihiin ardayda intooda badani. Waxaananu jecelnahay inaanu la qaadano onu la farxno qoladii tiimkii kubadda soo badiyey ee koobka ku guulaystay. Waxaa kaloon jecelahay inaan iyagana ka farxino ama aanu la wadaagno farxadda qoladii qur-aanka ee dhammaysay qur-aanka. Aad iyo aad iyo aad ayaan jecelahay inay maanta u farxaan caruurta ku jirta xarunta agoomuhu. Waxaanan doonayaa inaan tuso inaanay keligood ahayn ee ay haystaan dad aad u fara badan oo danaynaya xarunta agoomaha, sida dadkii laga hadlay ee ahaa baayac mushtarka, sida Oomaar oo had iyo jeeraale marka xaqiiqada la eego ah ganacsadaha sida joogtada ah xarunta agoonta wax ugu keena. Waxaa ka mid ah oo iyaguna si joogto ah aanu u jecelnahay noogu xidhan ama saaxiib laha xarunta agoonta Camuud Foundation. Waxaa kaloo iyaguna jira Somaliland Taakulo, Somaliland Community Taakulo, oo iyaduna si dhow ugu xidhan xarunta agoonta. Intaa waxaa u dheer oo aan jecelahay inaan iyagana halkan maanta uga mahadnaqo waa Dahabshiil, waxa weeyaan Telesom, waxa weeyaan shirkadda So Company oo iyaguna iidii na soo dhaaftay runtii caruurta ka soo farxiyey. Waxaan intaba leeyahay jasaaka Allahum khayran. Aad baan idinka mahad celinaynaa meeshaa ka soo saarteenna, wax ka khayr badan Allaha idin geliyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa ganacsadooyinka aan magacaabay in weli ay idiin baahantahay xaruntu, oonay baahideedu baahi marnaba yacni wax yaroo loo keenaa ay dabooli karta aanay ahayn. Waxaan jecelahay horumar ayaa jira inaa horumarkaa ka qayb qaadataan ganacsatada. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dugsigii SOS, dugsigaas oo caruurta brightka ah ee ku jirta xarunta agoomaha had iyo jeeraale ka qaadi jiray oo gelin jiray iskuulkooda. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, inkasta oo ay imika kala wareegtay Farax Foundation. Farax, thank you mama, thank you. Sida inkastoo imika ay kala wareegtay aanay Farax Foundation, taana waxaan jecelahay iyagana inay halkii uun kasii wadi doonaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo mahadnaqa koowaad leh wiilashan midiyaha amaba saxaafadda oo ilaa saaka salaadii nala joogay oo noo dulqaatay waqtigii aanu diyaargaroobaynay ilaa waqtigaa eedaankiina nala jooga. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Dhammaan shaqaalaha xarunta agoomaha way mahadsan yihiin, si fiican bay xarunta ugu shaqeeyaan oo daacadnimo ah. Iyakana waxaan leeyahay jasaaka Allahum khayran. Waxaan jecelahay inaanu iminka bilowno wiilasha wayna horreysanaysa jaa'isadda ama.